Culimada waaweyne ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa maanta waxay ka hadleen qodobo dhowra oo ay soo saareen. Marka u horeysa, in la qaato diiwaangelinta iyo kaarhka, laguna booriyo dadka ku dhaqan dalka Somaliland. Sidoo kale waxa aanay ka hadleen muddooyinka dambe qabuuro la faqay oo ay sheegeen inuu ku yaalla deegaanka Arabsiyo, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Innagoo ku hadlaynaa afka culimada Ahlusunna Waljamaaca, waxaa waajiba inay dadka wanaagga la faro, xumahana laga nahiyo, sida diinteennuna furayso. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ilaahay baa Ilaahay idinka mid ahaato dad dadka wanaagga fara, xumahana ka nahiya. Waxaa dabeed loo baahan yahay wixii kolba jira in culimmadu ay ka hadasho oo dadkeeda ay ku baraarujiso. Waa ilaa saddex qodob oo yaryar ayaanu ka hadli doonaa anugoo afka culimmada ku hadlaynaa. Kowka koowaad, waxaanu leenahay kaadharka la qaadanayo dadku inay qaataan baa munaasabo lagama maarmaan ah. Islaamku waxbuu wada leeyahay, waxna wuu kala leeyahay. Wixii uu wada leeyahay wuu wada leeyahay, muslimiinta oo dhan walaala ayaa lagu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxna wuu kala leeyahay. Markaa kaadhkani wax dembiya iyo wax dhibaato oo ku sugan ma jiraane, dadku inay kaadhkooda qaataan taa waanu ku baraarujinaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay kaadhka qaataan, inay nidaamka ilaaliyaan, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay kala dambaynta ilaaliyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamka waan karaamaynay buu Ilaahay yidhi. Bani aadamka Ilaahay baa karaameeyey, caqli buu ku karaameeyey oo caqli aan xayawaanka kale lahayn buu leeyahay oo Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Waynugu mahadnaqaynaa karaamadaa Ilaahay bani aadamka karaameeyey. Haddii uu nool yahina uu karaamaysan yahay, haddii uu dhintayna ixtiraamkii iyo karaamadii ayuu leeyahay. Waxaynugu soo kordhay, sidan warbaahinta kala socotaan, in Arabsiyo sheekh ku aasan iyadoo la qodanayo, rag waaweyn qodanayaan, laga war helay maamulka Arabsiyo. Aad annagaa uga mahadnaqayna feejignaanta ay feejignaadeen. Beryahan baa annagu ilaa 3 sannadoodba in xabaalaa la qoto warka waanu haynay, laakiin waxaanu isna ha uga horraynina idinku haddaa culimada tiin.
Saddex qodob oo muhiima buu ka hadlay oo aan midna siyaasada ku jirin. Waxaynu wada ognahay imanka markay shir jaraa'id la qabto amba xataa imaamku masaajidka uu kaco, aayadda koowaad amba xadiidka koowaad baa laga gartaa hadafka uu leeyahay, oo dadku wuxuu wada noqday imika wada caarif. Marka arrintani ma aha arrin siyaasadeed, waa arrintii mustaqbalka dalkeenna, dadkeenna, nabadgelyadeenna iyo iimaankeenna. Ummaddu shuruud bay dhigatay, hab dhaqan kuraastu ay isku beddeshaynu samaysanay. Nebiguna caleyhi afdal salaatu wasalaam wuxuu yidhaha: "Almuslimuuna calaa shuruutihim." Muslimiintu shuruuday dhigteen ee shareecada waafaqsan bay ku dhaqmayaan. Waxaynu shuruud u dhiganay in dhowrkii sannadoodba laysku bedelo kaadhka oo kaynu doonayna ummaddu ay uga codayso, waana arrin diinta waafaqsan.
Waan u mahadnaqayaa horta marka ay soo qabatay dembiilayaashii halkaa qodanayay, baadhitaanna uu ku socdo. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waxaananu ka codsanaynaa inay baadhitaankeedana lafayso, go'aan adagna ka soo saarto.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.